Fadlan, barnaamijkan waa muhiim. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, videogana like saar, siina share garay. Madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an dhulka SSC inuu ku xaliyo qoray aaradii marxaladda ka taagan. Maalmahan diyaargarow ciidan ayuu waday. Nasiib wanaag, intooda badan beesha Isaaq way iska diideen dagaalka lagu qaadayo Dhulbahante. Xataa ciidan beeleed ayuu damcay inuu qoro, waana ku guuldaraystay. Dantu waxay ku kaliftay Muuse Biixi inuu ku ooyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama madaxweynahaasi uu qabo gabar ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ballan qaaday hub iyo ciidan, weliba hub casri ah, inuu u soo diro Jabuutiyaanku ay ka dhex dagaalamaan gobolada SSC. Maanta ayayna dhacday hubkii iyo ciidankii inuu soo diro. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa halkii ay soo mareen. Waxaan dadka la wadaagi doonaa xilligan meesha ay ku sugan yihiin. Waxaan kashifi doonaa qorshaha ay maagan yihiin, halka ay ka geli doonaan dagaalka. Waxaan dul istaagi doonaa macluumaadyo muhiim ah. Qof kasta oo damiir Soomaaliyeed ay ku jirto waxaan ka codsanayaa muuqaalkana ha share gareeyo, videogana like ha saaro. Ma aqbali karno dhiigga Dhulbahante in horteenna lagu daadiyo. Ma aqbali karno in gabar ama wiil Dhulbahante ah lagu dilo dhulka SSC, annagana aan daawadayaal ka noqono. Muwaadin, barnaamijka si deganna u daawo, u dhegayso, kadibna muuqaalka share garee, videogana like saar hadduu Alla idmo. Ciidankaasi soo gaaray gudaha Soomaaliya ee hadda ku sugan goobta aan iftiimi doono, qorshahooda marka aan shaaca ka qaado, waajibaadka muwaadiniinta saaran waxa weeye in dowladda Jabuuti lagula xisaabtamo. Weliba xogtan waxaan la wadaagnay oo aan gaarsiiyey xildhibaanada matala dhulka SSC. Waxaan gaarsiiyey sidoo kale siyaasiyiinta ee danaynaya in xal degdega laga gaaro dhulka SSC. Dadkaasi dhiban, dadkii ku abtirsanayeenoo idil ayaan gaarsiiyey. Adigana hayga baqiilin inaad gaarsiiso oo WhatsAppyada, Facebookyada aad ku wada share garaysaan dhammaantiin. Wallaahi wax loo dulqaadan kara ma aha maanta in Jabuutiyaan inta dalkeennii loo soo diray si qarsoodi ah loo soo geliyo, kadibna ay dadkeennii nagu hortoogtaan. Ma aqbali karnee. Damiir haddaad leedahay, muuqaalka share garee. Damiir haddaad leedahay, videoga like saar. Soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an, Muuse Afqalooc waxaa ka go-an inuu xasuuqa Dhulbahante. Muuse Juudaan waxaa ka go-an inuu dhulka SSC xabad ku weeraro. Maalmahan diyaargarow ciidan ayuu waday, inkastoo mar kasta wax abaabulo ay ka fashilmayeen. Isaaqii intooda badan waa diideen in Dhulbahanta lagu duulo. Xitaa ciidan beeleed ayuu damcay inuu abaabulo, waa ku guuldaraystay. Wuxuu ku ooyey marka baashu candhawadaagay noqotay, baashu waxay noqotay seedi. Maanta in xaaska Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi intuu maro, Ismaaciiloo Daarood nacayb qabay, oon ogahay ninkaa in Daarood aan la tusi karin, oo weliba uu qarsan la'yahay Daarood nacaybka intuu ka gaaray, inuu maanta u bareero oo yidhaahdo si qarsoodiyaan ciidamo usoo gelinaya, waxa weeye wax la dulqaadan kara maaha. Sirtaan kashifi doonaa. Videoga like saar, muuqaalkana share garee. Ciidamada uu soo diray Ismaaciil Cumar Geelle tiradoodan dul istaagi doonaa, hubka ay wataanaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, sidoo kale halkay soo maraynaan la wadaagi doonaa ummadda. Qorshaha dagaalka iyo qaabka xasuuqa lala doonayo dhulka SSC baan mid mid u kala dhigi doonaa. Duulaanka magaalada Laascaanoodaan kashifi doonaa intuu u dhexeeyo. Waxaana kun jeer u mahad celinayaa ilal xog ogaala oo xogtan ila wadaagay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u dhantihiin. Xog kasta qof walbo iisoo gudbiya waxaan ka ballan qaadayaa, muuqaalkana aan uga faa'iidaysanayaa, in qofkaasi aanan xiga doonin, xogtiisana aan shacab iyo qofkay qusaysa xitaa aan la wadaagayn. Marka waa u wada mahad celinayaa intii xogta ila wadaagtay. Soo dhawaada. Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku heshiiyeen in loo soo diro ciidamo qaas ah oo kala ah ciidanka loo yaqaano, waa ciidamo Jabuutiyana oo weliba jufaday kasoo jeedaanna waan iftiimin doonaa. Ciidamada loo yaqaano GGR oo ah ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada Jabuuti, waxaa laga keenay 211 askari oo aad u tababaran, jufo ahaana kasoo jeeda Ciise. Dhammaan ciidamada aan tiri doono jufadoodu waa Ciise. Sidoo kale ciidanka kale ee la socda ee iyaguna ka dhinac dagaalami doona waa 453 military ah. Waa ciidan qaas u tababaran, weliba hubkay isticmaalayaan waa hubkii Maraykanka uu Jabuuti ku aaminay. Waana fursad Inaad ka faa'iidaysataan aan rabaa jamaahiirta SSC. Waa in dacwad caalami ah laga gudbiyaa Ismaaciil Cumar Geelle hubkii Maraykanka uu siiyey dowladdiisa inuu maanta qarsoodi ku geliyo Soomaaliya, haddana dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Iga qabta, waa ciidankii ciidanka la yidhahdo GGR, waa ciidanka qaaska ah ee madaxtooyada waardiyo, 211 ah. Ciidan kale oo iyaguna ka kooban 53 oo aad u tababaran oo ah ciidanka gumaada shacabka, oo ah ciidan markii qofka la qabto jir dila, gowraca, oo Jabuutiyaanka baabi'iyey. Waa ciidanka qaaska ah oo odaga Ismaaciil Cumar Geelle ku laayay shacabka uu asaga madaxweynaha u yahay. Waana ciidan halistooda leh. Markay gacanta ku dhigaan qofka ma naxaan, ma isticmaalaan dhaqan islaam iyo dhaqan iyo weliba damiir bini'aadanimo xitaa ma isticmaalaan. Waa dad gowraca qofkana aad u cinqaaba. Markhaatiga koowaadna waxaan u qabsanayaa mucaaradka Jabuuti ayaa wada yaqaana ciidankan. Tirada ciidanka militariguna waa 453. Jufo ahaanna Ciise ka soo jeedaan. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qariiradda aad hadda arkaysaan, waa qariiradaas, si fiican u arka. Waxay ka soo gudbeen dhinaca gobolka Awdal. Waxay soo mareen, sidaad arkaysaan, ilaa waxay soo mareen Lughaye, waddada xeebta ah ayay mareen, waxayna u gudbeen, toos u aadeen magaalada Hargeysa. Xalay 4:20 xilliga saacadda Geeska Afrika ayay kasoo gudbeen xuduudda. Waddadaas Lughaye ayay mareen, sida qariiradda aad ka arkaysaan. Halkaasay ka gudbeen, kadibna waxay tageen magaalada Hargeysa. Waxaa loo labisay marka oo lagu qariyey si ay dadka u fahmeen labiska ciidanka la yidhahdo RRU. Waa ciidanka RRU ee maamulka Hargeysa ayaa loo geliyey labiskooda. Waxaa laga dhigayaa ciidamo Somaliland ah, laakiin waa Jabuutiyaan. Waa la qarinayaa, magaalada Hargeysa la geeyey. Xogtan saaxiibada ila wadaagay oo fara badan oo aan mid mid u xuraansaday waxay ii sheegeen in weerarka qorshaha Muuse Biixi uu ku dhex jiro maanta ilaa 13-ka bishan aynu ku jirno ee labaad 2023. Adigu ilaa iyo 13-ka bisha ayuu qorshuhu weerarka uu yahay, inta ka horeysa in weerarka la qaado, inkastoo ujeedkuna uu yahay xitaa in berri la qaadi karo, saa dambe la qaadi karo, 4ta bisha la qaadi karo, 5ta bisha la qaadi karo, 6da bisha la qaadi karo. Adigu waa inta u dhaxaysa 13-ka bisha iyo 3da bisha, 10 maalmood gudahood. Waxaa kaloo layla wadaagay in weerarka uu ku wajahnaan doono xilliga dadka intooda badan ay jiifaan, oo ah 4ta ilaa iyo 4:30 subaxnimo. Ciidanka marka Jabuutiyaanka ah waxay samayn doonaan in ay meel fog ka toogtaan gaaneeriga wada ama gaaneeriga ridaya qoriga dhashiikaha ama gaaneeriga saaran gaariga dushiisa. Ayagu sharpshooterkaasay u qaabilsan yihiin, qoryaha meesha fog wax ka toogta, sida qoragan oo kale. Waad ujeedaan sooma? Sida qoragaas oo kale waxa weeye 30 kilomitir meel ka sarraysa ayuu kaa toogan karaa. Waa adigu 30 ilaa iyo 40 kilomitir ayuu ka toogan karaa qofka. Waa qoryihii ugu dambeeyey Maraykanku uu siiyey Jabuuti. Maanta ciidanka wata waa 453 askari weeyaan, oo dhammaantood Jabuutiyaan, oo weliba jufada Ciise ka soo jeeda. Ma jiro askari u dhashay Somaliland oo ku jira tirada, dhammaantood Jabuutiya ka yimideen. Marka ciidanka uu haysto Muuse Biixi Cabdi ayay dhabarka dambe ka istaagi doonaan. Waxaa lasoo hormari doonaa ciidan caadi ah, kadib ayay ciidamadu dhabarka dambe ka istaagayaan 453da askari ee Jabuutiyaanka ah oo reer oo jufada Ciise la yidhahdo kasoo jeeda ama qabiilka Ciise la yidhahdo kasoo jeeda. Halkaasay marka sharpshooterka ka tooganayaan garaadada iyo qof kastoo dagaalka ku jira, shacabka, hooyooyinka, caruurta, qof la dhaafayo male. Waxaa kadib soo geli doona magaalada Laascaanood, sida qorshuhu yahay, 100-ka askari ee waxgumaada. Waa qoladan Jabuutiyaanka baabi'iyey ee dadka mucaaradsan Ismaaciil Cumar Geelle jirkooda jarjara ayaa la socda, waana 100 askari. Xasuuq xoog leh ayay ka damacsan yihiin dhulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Fadlan arrintan waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan, meel fog la gaarsiiyo arrintan, ay gaarto qof kasta oo maanta ay dhibayso dhibka loo geysanayo dadka dhulka SSC ku dhaqan. Anigu koley waajibkayga waa soo gutay. Waxaan hubaa haddaan u wada istaagno oon dacwad ka geyno Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inaynu si fudud uga hortegi karno.
Shacabka dhulka SSC waxaan leeyahay, guushu idinkay idiin dambayn doontaa. Mar hadday sheekadii Soomaali ka baxday oo ay Jabuutiyaan noqotay, waxa weeye intii dhiig leh oo Soomaaliyada kacaysa. Maanta in shisheeye uu nagu hor dilo qof Soomaali ah oo annaga nala dhashay, waxaan aqbali karna maaha. Awal sheekadu Soomaali diiday ahayd, bahashu hadda waa ajnabi. Mar haddii dalkii lagu soo duulay, waxa weeye qof kastoo Soomaali ah ee danaynaysa ama doonaysa dhulkaasoo nabada, waxa weeye waa duulaan qaawan. Ismaaciil Cumar Geelana Daarood nacayb uu qabaa, annagana Daarood waa dad nala dhashay, waa walaalahayn. Waxa weeye waa dad annaga naga tirsan, waa dad annaga Rabbi subxaana wa tacaala uu naga beeray. Sidaa darteed ma dhegaysanayno Ismaaciil wuxuu cadow ku yahay Daarood ee Hawiyuhu jecel yahay, ma dhegaysanayno. Fadlan qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintan ha laga dhidhiyo, muuqaalkanna gaarsiiya meel fog oo ku sheergareeya Facebookyada, WhatsAppyada. Insha Allah waan ka guulaysan doonaa hadduu Allah idmo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, ama Jabuutiyaan soo wado ama maanta candhawadaag bahasha ka dhigo, islaantii kula dhalatay dee intaad ku oydo Ismaaciil dameer ha kuu noqdo. Maanta dadkaas inaad xasuuqdaha u horseedo, wallaahi dadka aad ku disho dhulka SSC la xisaabta nadiifa ayay geli doonaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisana fadlan muuqaalkan iga gaarsiiya qof kastoo damiir leh, qof kastoo Soomaali ah. Aniguna kama daali doono, wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.